Xalay waxaan arkayay xariifkan timaha dhaadheeroo sida gabdhihii camal timaha usoo dabtay oo la tutuugay. Aboono jabra ha dilin yaakhay, aboono ha yeelin yaakhay, aboo wiilka iska dhaaf, Majeerteen waaye, Daarooda isla tihiin. Asna wuxuu dhahay, "Maya, maya, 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 aan yeeli maayo, ninkaan dhaafi maayo, ninkaan afaarahaygu soo galay, kabanka siina." Horta ninkaan idin baraa, magaciisa Farxaana la dhahaa. Farxaan tiimkaazow wuxuu u qaabilsan yahay inuu keliya ragga caanka fuulo video ka duubo. Axmed ninka wasay ninkan waaye, Farxaan waaye ninkaa ujeedaan oo ma aragtaa shaambada marsanayo oo Axmed ma aragtaa fuulay, ninkan waa. Si fiican idin baraa ninkan. Niman kaloo caan ah oo videoyo ka duuba way jiraan oo fuulfuulay. Waxaa ka mid ah Wiil Baadiye. Wiil Baadiye ninkaana fuulfuulay, videona laga duubay. Wix la rabo iyo danta rabo waa laga samaystaa, rakaataa lagu haystaa. Teeda kale Jabran u imaaneynaa. Horta ninkan Jabre la yiraahdo wuu ii ceebeeyey, wallaahi bilahi talaa, ragnimaduuna meel aga dhacay. Wuxuu dhahay, ani ayaan Dhagacadde aa iga mas-uulahoo dhahay, ayaan Dhagacadda madaxweynaheyga ah, meeshaana asaan ku joogaa. Horta nin rag mas-uul see looga noqdaa? Horta nin ragaaba tahaye, see ku dhihi kartaa nin kaloo asaagaaga ah iga mas-uula? See ku dhihi kartaa? Tiimkaazow iyo waxaan la sheego, war anaa Nairobi imaanaya, Nairobi dhexdeeda idinku cayna, dhalada idin dhasha was. Ninka Nairobi idinka bursado waa taqaanaane, faykii la dhahay Mombaasa inuu cararay. Dadkaasaa ma aragtaa meesha ii joogaan. Meesha haddaa imaado madaxweynahan ka noqonaya, runtaa idin sheega, meesha dhexdeeda idinku cayna, sharmuuto idin dhasha was. Tiimkaazo nala dhahaa caano ka dhan hee, masaakiintan camaloo jijilcan iyo waxaasa u booteysaan, sharmuuto idin dhasha was. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.